Darajada dumarka Islaamka ah. Marka laga soo tago dhaqamada bulshooyinka, Islaamku wuxuu sare u qaaday darajada dumarka, wuxuuna nadiifiyey noloshooda. Diimaha kale ee jiray Islaamka ka hor waxay ka aaminsanaayeen dumarka aragtiyo kala duwan, waxaana ka xusi karnaa Kiristaanka oo iyagu ka doodayay in ruuxda dumarku ay tahay mid dadka mise tan xoolaha oo kale. Islaamkuna wuxuu yimid iyadoo bulshada Carbeed dhexdeeda dumarka nolosha lagu xabaalo nacayb loo qabo darteed. Waa kan Qur-aanka oo arrinkan wax ka sheegaya yidhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim." Marka la yidhaahdo midkood gabar baa kuu dhalatay, wejigiisu wuxuu noqdaa mid madow oo caraysan murugo darteed. Yatawaara min alqowmi min suu'in maa bushira bihi ayumsikhu calaa huunin aw yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Wuxuuna iska qariyey bulshada xumida waxaa loogu bishaareeyey darteed. Miyuu haysan gabadh isagoo ceebaysan, mise wuxuu ku aasi ciidda? Waxaa liitay waxay go'aansadeen kuwaasi. Waxaana uu Islaamku sheegay in qiyaamaha la isweydiin doono gabdhihii yaryaraa ee nolosha lagu xabaali jiray iyo sababaha loo dilay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Iyo marka la isweydiiyo gabdhihii nolosha lagu xabaalay dembigee loo dilay. Dhinaca kale, marka laga hadlo faa'iido qaybsiga ragga iyo dumarka loo sameeyey, waxay dumarka u goysay diinta Islaamka saami la yaqaano.
Raggana sidoo kale, halka bulshooyinka kale aysan waxba u ogolayn dumarka. Waa kan Qur-aanka oo ka warramaya arrintaasi.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا وهو محرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Waxay dhaheen: waxaa neefkan uurkiisa ku jira markay dhasho hadduu noolaado waxaa gooni u leh ragganaga, dumarkayagana xaaraan ayuu ka yahay. Haddii uu meyd yahayna ragga iyo dumarku shirka ayay ku noqonayaan. Waa ka sidoo kale Qur-aanka oo ka warramaya saamiga dumarka.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Raggu waxay leeyihiin saami waxa ay ka dhinteen waalidkood iyo qaraabadooda. Sidoo kale dumarkana waxay ku leeyihiin saamigooda. Haddii laga hadlo kala badnaanshaha saamiga dumarka iyo ragga Islaamka dhexdiisa, waxaad ku qanacdaa in kala badnaanshahan uu ku salaysan yahay kala badnaanshaha hadba culayska waajibaad ee saaran ragga iyo dumarka. Tusaale gaaban: marka gabadha la guursado, biilkeeda wuxuu saaran yahay ragga, sidoo kalena guurkeeda waxay ku helaysaa faa'iido laga qaado ragga guursanaya. Laakiin wiilku marka uu guursanayo, labada culaysba isaga ayay saaran yihiin, waxna kuma helo guurkiisa, waajibaadka biilkana isaga ayuu saaran yahay. Dhinaca kale, xuquuqda marka laga hadlo, gabadha waxay ku leedahay ninkeeda xuquuq la mida midda uu isagu ku leeyahay iyada. Alla wuxuu yidhi caza wajalla: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja." Dumarku waxay leeyihiin xuquuq la mida midda iyaga lagu leeyahay. Ilaalinta dumarka Islaamka dhexdiisa, Qur-aanku wuxuu farayaa gabadha muslimadda ah inay guriga joogto. "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Hablow, gurigiina jooga, hana isbandhigina sidii jaahiliyadii hore. Islaamku wuxuu leeyahay guriga jooga, waa sharaftiina inuu ilaaliyo oo uu ka dhigo dumarka dheeman ama luul qarsoon. Waxaa kale oo Islaamku farayaa inay dumarku gurigooda ku tukadaan, oo salaada ay gabadhu ku tukato gurigeeda ayaa ka wanaagsan salaada ay ku daba tukato Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Ugu dambayn, Nabigeena sala Allahu alay wasalam ruuxa uu ifka ugu jeclaa waxay ahayd qof dumar ah, Caaisha radiallahu canha, sida uu Nabigu inoo sheegay. Marka waxaa la odhan karaa ma jirto sharci uu ilaaliyey xuquuqda dumarka siday shareecada Islaamka ay u ilaalisay.